Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda biyaha, walaalkay saaxiibkay Xuseen Cabdiboos, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, wasiir ku-xigeenkeena qaaliga Liibaan Yare, agaasimaha guud, guddoomiyaha hay-adda NDC Ibrahim Axmed Raabi, siyaasigeenna weyn Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, barasaabka qaaliga ee gobolku leeyihi Ibrahim iyo barasaabkeenna walaalkay saaxiibkay, waa laysku kaay qaldaan ninkaan isku egnay, Buraale, iyo dhammaan odayaasha runtii horteeda soo fadhiya ee qaaliga iyo ama habaryarahay ama haweenweynaha xagga dambe soo fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noota, aniga farxad bay ii tahay runtii. Waa markii ugu horreysay anoo wasiire aan imaado deegaankaan ka soo jeeday. Farxad gaara bay ii tahay, alxamdu lilah. Waxaanan isleeyahay wax badan baa ku jira qalbigayga iyo qulubtayada. Insha Allah nuugu duceey inu Ilaahay nala qabto oonu qabanno, insha Allah biidni illaah. Maanta safarkayagu ama socdaalkayagu waxaanu ku wehelinaa walaalkayo wasaaradda biyaha weeye aimku maanta, oo in ceel kii bal ugu horreeyey ee Balligubadle yeesho ee biyo ah inaanu maanta qotomino. Gobolkaasaan ka tirsanaa, Togdheer baan anugu one year ayaan ka ahaa, sanad ayaan ka ahaa barsaab. Meel la yidhaha Coodan loo abaarta ku badanto aad u biyala ayaan dhiig riig baanu dhagax dhigayna maalin. Runtiis maan lahayn riig baa jiray Balidhiiga, mid Cali Ciise ah, ilaa shan riig baa gobolka ku hareereysnaa. Mid waliba wuxuu balaa 3 bilood, qaar 8 bilood. Ismaan lahayn riig baa 15 cisho biyo kusoo saaraya. Laakiin maalintii waanu ku ducaynay, markii aanu ku dhufanaynay biidni illah, waxaanu ku dadkaa abaartu haysay ooman Ilaahay u soo fududee, 15 cishuu kusoo saaray biyihii. Maanta dhowr ducaa isxambaarsan. Inanteena inankay dhashay baa horta ku dhufanaya. Waa ceelkii ugu horreeyey, waa ceelkii ugu horreeyey intuu wasiirka haysna, waa meeshii ugu horreysuu yimi ee uu ceel ka dhagax dhigo, riigna ku taago. Ilaahay ku xili maayo, insha Allah biidni illaah. Ceelkaana Faaduma baynu bixinaynaa, Faatitbacad baynu bixinaynaa. Marka biyahaas bay soo baxayaan, waynu ugu magac dari doonaa insha Allah. Waxaan filayaa kow maaha kani, kii koowaad maaha, bilow maaha, waa bilow, laakiin way ku xigayaan. Berigii dhowto Kuweyd waanu tagnay, ceelal badan baa la bixiyey. Aniga Maxamuud Xaashiye wafdi aan wada soconnay. Ceelashaas kolley Somaliland baa loo qaybinaya, laakiin haddii awal hore qorshaha wax ka qaldanaayeen, meeshii wax lagu qaybinaya annagaa joogna maanta. Cidina wax idin dhaafin mayso. Hadday wax idinka maqnaa jireen oo malayn mayno, sadaad leediin dadkana dulmi mayno, laakiin cadaad leediin ama sad aad leediin oo gobolku leeyay u malayn maayo nala hoos marinayo intayada imika meesha joogta, insha Allah biidni illah. Tanoo keliyana maahe, biyahe baahida gobolku leeyay sidaa Ibraahim Bashiga waa ballan qaadaynaa inaanu kala shaqayno, inaanu isgarab taagno, inaanu gobolkaa soo gaadhsiino gobollada kale. Waxa carabka ku dhufateen wasaaraddii qorsheynta, hay-adaha joogi jiray. Anuu horta World Vision un baan ku ogaa halkan. Dhowaan World Vision oo socota ilaa madaxdeedii dabadda ilaa wixii o dhan baa yimi. Waxaan ku uhi waxaynu wax isu noqonaynaa marka Balligubadle ku noqotaan. Waa idiin imanayaan World Vision, waa idiin imanaysaa. Isbitaalkii TB da waxay tari jireenna way ka howlgelayaan. Hay-ad kaloo la yidhaha DRC shalay buu igala soo hadlayay Nairobi. Anoo Nairobi jooga baan ku idhi, maxaa deegaanada u tegi weydeen? Iyaguna waa idiin imanayaan. Kolley waanu soo kaxayn doonaa qolo la yidhaha GIZ, iyaga laftooduna waxay dhahaan assessment baanu kusoo samaynaynaa. Kolley saddexdaa hay-adoodba hol hawd baanu soo jeediyey, laakiin maxaa laydinka rabaa idinkana? Waxaa laydinka rabaa dadka hospitalitygii, soo dhoweyntii, weelkii ay dadku u iman lahayn inaad kusoo dhoweysaan. Maaha hayadda markaba inay wax ka doontaan. Horta markay idin yimaadaan soo dhaweeya dadka, guri dejiya, tusa baahidiina, sooriyeeya, soo dhaweeya. Markay taa idinka arkaan way isku soo dayanayaan, hay'addu way isku soo dayan doonaan. Taa waa idin ballan qaadaynaa. Wixii kale gobolka ama hay-adihiisa Sidaa imika waxaa lai sheegayay taliyaha ciidanka asluubta Jahaad oo xafiiskiisu qalab iyo halaayay. Waxaan u ballan qaadaya isagana waan u qalabeynaynaa, kombiyuutaradiina waa u keenaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaa. Wixii kale ka dhimanna xoogaa kombiyuutarra waan haynaa, waa ku saydhsaydhinaynaa gobolka meelaha insha Allah. Wixii aanu u qaban karno waa u qabanaynaa. Idinkana maxaa laydinka baahan yahay? Mar walba inay baahi sheegataan maaha. Annagu haddaanu taayada ka soo baxno, reer Balligubadle maxaa looga baahan yahay? Reer Balligubadle waxaa looga baahan yahay iyaguna roolkooda inay qaataan. Madaxweyne Siranyo waa madaxweynihii halkan muddada dheer joogay, taarikh fiican buu ku leeyahay, waa halkii laga xoreeyey waddanka. U malayn maayo madaxweyne uga aqoon badan Alla ila Musabixun baa la tartami kara oo soo garab dhigi kara. Madaxweyne aada inoo yaqaanabaa imika xukuumaddan hogaaminayay oo Balligubadle geed geed u garanaya. Waxaa ka sii wanaagsan madaxweynaha soo socda oo isaguna gobolka u dhashay, Muuse Biixi Cabdi, gobolka u dhashay, waa madaxweyne reer Hawda. Markaa bahashu siyaasaddu surmaseegtay leedahe, reer Balligubadle surmaseegtada ka ilaaliya, yaanay humaag beenaad yaanu inaga gelin siyaasadeenna. Had iyo jeer kolba meel baynu isku qaadnaa, meeshaasay nala soo gooda. Waxaynu sanadkan ku ballan qaadaynaa oon halkan idinku weydiinaynaa inay xukuumadda cusubna nala dhistaan, tan imika aynu joognana la shaqaysaan. Soo saa iskuma ogin? Ballan meye saas? Ta imikana aynu la shaqayno, ta dambe Muuse Biixi Cabdina inaynu dhisno. Subxaana rabbika. Waxaynu isku ogaanaynaa annagana wixii baahiya nooga jirtaan, hadday wax qaldanaan jireen, haddaa wax tabayseen waa sheeganaysaan. Ma noqonayno wasiirre maalintay dan leeyihin idin yimaada. Waxaanu idin iman doonaa, in badan baanu kusoo noqnoqon doonaa, waanu xisaabtami. Intaanu maalin idin nimaadna noqon mayno, habeen iyo lababa jilbahaynu isdhigaynaa. Kolley anu waan soo noqonaya horta, ama hay-adaha marka wadaan keeni, haddii kale intaanu kulligay soo raacno ayaanu xisaabtamaynaa, fadhi baynu ku xisaabtamaynaa insha Allah biidni illah. Wixii naga xun, wixii aynu qaban karno, marka talada waynu qaybsanaynaa. Adduunyadu wax bilaash laysu siiyaa ma jirto, waa give and take wey. Waxgashada dowladda, waxgashada marka waxgashataan waa ka helaysaan, haddaa ka weydaan markaa waynu xisaabtamaynaa. Yes, Kulmiye waxbaa gashateen, waa laogyataa, laakiin ha kala hadhina, wax yar baa hadhee. Ta dambena waynu dhisanaa insha Allah biidni illah. Waxaan filayaa wax wanaagsan baynu isugu iman doonaa, farxad leh markaa xigta.